Degmada Shangaani. Waqti badan ka hor soo ifbixii ilbaxnimada magaalooyinka, halkan waxaa ku noolaa dadkii ugu horreeyey ee udub dhexaadka u noqday barashada iyo faafidda diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Ganacsato hormuud u ahayd dhaqaalaha, aqoon-yahano iyo hogaamiyeyaal bulsho oo taariikh ku yeeshay waddanka.
Shingaani waa degmo fac weyn oo taariikhi ah, waxayna dhisan tahay 1100-kii. Degmada Shingaani waa degmo degmooyinka tan ugu qadiimsan, waxyaalo badan ay ku caan tahay ayaa jiro.
Degmo kasta waxa ay leedahay astaan iyo muuqaallo u gaar ah oo lagu aqoonsado. Masaajidda, dugsiyada waxbarashada, xarumaha dowladda, safaaradaha, guryaha deegaanka ah, xarumaha iyo dhismooyinka kale ee qadiimiga ah waa astaanta degmada faca weyn ee Shangaani. Halkee ka soo bilaabataa taariikhda degmadan? Hadda degmadu sidee u eg tahay? Sidee dagaaladii dalka ka dhacay ay u saameeyeen dhismo iyo bilic ahaan? Wax ma iska beddeleen dhaqankii iyo fankii sooyaalka badan soo jiray ee ay lahaayeen dadka deegaanka? Intaasoo dhan waxaanu idinkugu soo bandhigaynaa muuqaalkan oo aanu ka diyaarinay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Tani waa degmo leh taariikh fog. Waxaa la aasaasay sanadii 919 sano. Waa waqti hadda laga joogo 1100 sano ka hor. Waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxay leedahay astaamo muujinaya in ay tahay degmo qadiimi ah. Shangaani waxay saldhig u ahayd faafinta diinta Islaamka. Waxay hooy u ahayd culimo badan oo soo saaray dad ahal u ah diinta Islaamka dhowr iyo toban qarni ka hor. Masaajidyada iyo dhismooyinka kale ee dhaadheer ee qadiimiga ah ayaa ku tusinaya sida ay degmadu u tahay mid fac weyn oo waqti badan soo jirtay. Inkastoo 100% aan la hubin hadda, magaca Shangaani waxaa la sheegaa in uu ka yimid ereyga Shawqaani oo asalkiisu uu yahay Carabi, kaas oo micnihiisu noqonayo kii la jeclaa ama deegaankii la jeclaa. Ereygii Shawqaani ayaa wax badan isbedelay oo noqday Shawgaani, ugu dambeynna loo rogay sida hadda loogu dhawaaqo oo ah Shangaani. Dadka qaar waxa ay sheegaan in ereyga Shangaani uu micnihiisu yahay caddaan. Degmada markii guryaheeda la dhisayo in lagu dhisi jiray caanaha lo'da, sidaas daraaddeedna guryaha badankood ay ahaayeen kuwo cadcad oo aan rinji la marin, sidaas darteed ay dadku ugu yeeri jireen deegaankii caddaa.
Magaca Shingaani waxaa loogu bixiyey degmadan waa degmo lagu dhisay guryaheeda caano, ma la aqoonin shimeendo markii la dhisayay. Shingaani waxay ugu baxday maadaama caano lagu dhisay wax cad tahay. Caanahan waa Shingaani inay cad tahay. Shingaani loogu bixiyey ereyga Shingaani wax cad waaye.
Taariikhyahanadu waxa ay xusaan in xaafadihii ugu horreeyey ee Muqdisho ay ku aasaasantay ay kala yihiin degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Shangaani, taasoo muujinaysa in degmadu tahay mid waqti badan soo jirtay oo dadkeeduna yihiin kuwo ay u sugnaatay ilbaxnimo waqti fog ah.
Waxaa la yidhahdaa masaajidka jaamaca Shangaani muddo adigu 300 sano waa dhisan yahay. Marka muddo hadda adiga 6 bilood laga joogo yaa la damcay in la dhiso. Dhismihii yaa la bilaabay, waa la yidhahdaa qoditaankii baliindiyaashii wixii yaa la bilaabay. Markii dhulkii hoose la tegey yaa waxaa soo baxday qayb kaleoo dhismo ah oo dhulka ka hoos ku jirta ayaa soo baxay. Waa la sii bayaariyey, waa la sii faariyey, waa la sii faariyey, mixraabaa la helay.
Inuu masaajid yahay marka caddaatay bis waa laiswargeliyey. Adii qoladii akademiyada waxay tiri joojiya, marka aan si fiican u hubinno xadaaradan, yaan la baabi'inin, si yacni taariikhda waxbaa wadanka walba wuxuu leeyahay xadaarada uu leeyahay. Marka sidaasay ahayd sababta hadda dhismaha loo istaajiyey. In mar kale waxaa la rabaa wax bal tan wixii ka sii hooseeyey iyo qaybahan kale yani in lasoo baaro oo la ogaado haddii masaajidka intaan le ahay, haddii uu guryahan kale uu ka sii hooseeyo. Masaajidkan dadkii ku dukan jiray guryahan ma ahayn, waa guryo, guryihii isagana waa la galeen, dhulkay la jiraan. Ya in yani la ogaado oo la baaro, taasaa marka hakadka gelisay. Waa meelaha taariikhda ah uu ka mid yahay.
Berisamaadkii degmada Shangaani waxa ay ka koobnayd saddex waaxood oo kala ah Jabuuti, Hawd iyo Mooyaale, ayada oo markii dambena lagu kordhiyey waax afraad oo loogu magacdaray Waaxda Midnimo. Shangaani waxa ay deris la tahay degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Cabdulcasiis iyo Kaaraan. Shangaani waxay ahayd halka ay degganaayeen safaaradaha waddamada Maraykanka, Faransiiska, Yemen iyo Itoobiya. Waxay lahayd guryo dhismo dhaadheer, waddooyin waasac ah oo qurux badan, hoteello waaweyn sida hoteeladii Curubo iyo Jubba. Waxay soo jiidan jirtay dalxiisayaal caalami ah. Waxay ilo dhaqaalo oo muuqata u ahayd dowladdii dalka ka jirtay ka hor burburkii nidaamkii dowladnimada. Sidoo kale waxa ay xarun u ahayd dhismayaal badan oo dowladdii dhexe ay ku shaqayn jirtay, sida madbacaddii qaranka, wakaaladii muuska, bangigii doolarka iyo xarumo kale. Masaajidda jirsaday in ka badan 300 oo sano ayaa ku yaala degmada Shangaani, inkastoo kuwii ku horreeyey ay burbureen ama duugmeen. Tirada guud ee masaajidda ayaa la sheegaa in ay tahay 21 masjid, halka 18 ka mid ah ay yihiin kuwo la dhisay qarniyo ka hor.
Masaajidkan hadda aan taaganahay, aan hoos u soo galnay godkan, taariikhdii la dhisay lama sheegi karo ilaa hadda. Masaajidkan naga koreeya oo ilaa 300 400 oo sano dhisnaa, sida hadda ay odayaashu sheegeen, yaa sideetameeyadii dib u habeynay dhismo lagu sameynayay. Asigoo masaajidkii la dhisayo, tirirkiisii la qodayo, yaa waxaa lagu yimid dhismahan hadda aan dhex joogno. Waa la ballaariyey, waa la faagay, waxaa soo baxay masaajid. Waa la yaabay marka, taariikhdiisa lama hayo, waqtiguu ahaa lama hayo, inuu masaajid yahayna waa caddaatay sida hadda aad arkaysiin. Bis lama duminin. Qoladii waxaa timid oo akademiyada fanka iyo sugaanta xilligii dowladda jirtay ahayd, waxay yidhahaan hala dhiso, kor ha laga shubo, kor ha laga shubay. Marka masaajidkii inta meesha laga helay sidaasaa marka lagu dhaafay, oo hadda godka aan kusoo degnay loogu sameeyey si ay dadka ay u arkaan oo taariikhdan iyo xadaaradan waxa ay tahay looga sheekeeyo. Saasaa marka masaajidkan hadda laguma dukado, laakiin wuxuu u samaysan yahay in la arko, yani taariikhdan in la arko uu samaysan yahay.
Waayo-joogga Shangaani waxa ay rumaysan yihiin in ay burburayaan raadadkii taariikhiga ahaa ee uu lahaa gobolkan Banaadir, gaar ahaana degmooyinka qadiimiga ah oo ay ka mid tahay degmadan Shangaani.
Shangaani dadkeeda waa la barakeeyey. Inta joogto 5%, inta kale dibidday jiraan. Guryahoodna sidaas ujeediina loo galay. Dhibaatooyin fara badan ayaa dalka ka jira, waa la socotiin. Dadaa guri dadoo iska sheegto, meel qaarkiisa ka dhaceen, wayna badan yihiin. Markaan aragnay, aan ogaanay dhibaatooyinka ee soo socdaan, odayaashii siyaasiyiintu way fadhiisteen: seen ku badbaadinaa guryaheeni dadka maqan oo walaalaheeni ah iyo gurigan? Halkii guri meeshaan oo ka dhisan ujeediin 400 sano u dhisan yahay. Cayaar maan, taariikh weyn waa. Marka golahan dhowr bilood ayay socotay, ilaa 6 bilood ayay socotay dhisideeda.
Bateero waxa ay ahayd xaruntii iskaashatada kalluumaysiga, waxayna ku dhinac taallay Hotel Batera, labadaba kaabiga ku haya degadii hore ee Xamar.
Degmada waxaa raadad taban ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaas oo ay ka dhaxashay burbur xoog leh. Inkastoo gobolka Banaadir oo idil ay dagaaladu si xoog badan u saameeyeen, haddana degmooyinka kale badankood way kasoo kabsanayaan wixii dhibaato iyo burbur ahaa ee kasoo gaaray dagaaladaasi. Laakiin Shangaani weli waxay u muuqataa mid aan waxba iska bedelin tan iyo markii burburku uu soo gaaray. Shangaani oo dadkii asal ahaan deegaanka ku ahaa ay badankood hadda yihiin kuwo qurbaha ku nool, waxay taas sabab u noqotay in aan dib loo dhisin guryaha oo qaarkood ah kuwo dhisan in ka badan 400 oo sano. Shangaani oo aan warbixintan ku ogaanay in ay lahayd taariikh fac weyn, maxay hadda naga mudan tahay? Fadlan nala wadaag aragtidaada.